Da. Horta niyow Ciise iyo Etoobiya iyaa wada socdo. Horta waa fikrad qaldan. Ciise iyo Etoobiya waxyaabo badan baa ka dhexeeya. Etoobiya Ciisuhu qoomiyad buu ka yahay qoomiyadaha dhowr doorashadaas sidii salka loogu dhigi lahaa unbaa laga wada hadlayaa, ee wax kale oo dheeraad oo ka baxsan Etoobiya oo laga wada hadlayaa ma jirto. Qodobkan odhanaya Ciise deegaanu lalahayn buu doonayaa. Ciise horta deegaanuuna lahayn ma damaaciyo mana tego, deegaankiisunbuu Ciise joogaa. Etoobiya maxaa ugala gudboon? Horta Ciisaha Somaliland bay ka go'daa, Ciisaha halkaa degan, xeebta degan iyay ka go'daa arrintan maxaa la yidhahdaa xeebaha. Cid kale ay ka go'do oo Ilaahay abuuray ma jirto. Ciisahan Etoobiyayna ka guyin, Ciisahan kale Jabuuti bayna ka guyin, shakhsiyaad kale iyo reero kale iyo beelo kale iyo dowlado kale iyo maamulo kale ayna ka guyin. Ciisaha deegaankaa degan waxay ku qanacsan yihiin ayaa maxaa la yidhahdaayey soconayo oo hirgalayo. Hadday yidhahdaan Etoobiyaanu dhulkani ka kiraynaynaa, iyagoonbaa wax laga weydiin. Haddii maxaa la yidhahdaaye ay yidhahdaan Etoobiyaanu la dagaalamaynaana, dee deegaankoodii bayba joogaano. Waa kuwa imika hadda qoriga haysto ee qoriga sito ee degta ku sito, cidda u timaado way iska celinayaan, oo annagu kalsoonidaasaanu ku qabnaa ka Ciise ahaan nimanka halkaa inaga jooga. Waan maqlayay Somaliland arrimahan MOU da inay lasoo celcelinayo oo waxyaaba xoga hoosaa ina soo gaadhgaadhayo. Annaga micno weyn inooguma fadhido. Eeg, MOU daasi micno weyn annaga inoogu fadhido ma jirto. Waxaanu leenahay ninkii inaga dheerow inaga dulbood, ama noqo Somaliland ama Etoobiya noqo ama qabiil noqo. Meesha waxaan annagu qorno unbaa ka shaqaynayo Ciltiro. Annagu kabeelaama isku kalsoonahay. Marka micno weyn wax big deal nalama ahan, sababtoo ah waanu fahansanay Etoobiyadana waanu naqaanaa, dadka Soomaaliyeedna waanu naqaanaa. Marka ninkii naga dheer hay naga dulboodo. Xeebta in la degaa oo maxaa la yidhahdaayey mashaariica laga fuliyo waxa ka horreyso in Ciise laga boodo, in Ciise maxaa la yidhahdaayey dhulkaasi laga sifeeyo, taasaa ka horreyso. Midna waan idiin sheegayaa, Gadabiirsi baa la socdo.
Muurgal.
Gadabiirsi baa la socdo.
Cali.
Ha.
Muurgal.
Gadabiirsi baa Etoobiya tegey oo la socdo. Isagaana hadda ka hor kula heshiiyey xeeb baanu ku siinaynaa intii aanan MOU dan iyo waxyaabahani jirin. Iyagaa yidhi xeebta lug hayaana idi siinaynaa, oo u tegey Abiye kana codsaday in gobol la siiyo oo gobolka Harawe la yidhaahdo laga siiyo Etoobiya. Qac baa ka soo yeedhay nimankii halkaa tegey, odya ahaa ee 40-ka nin ahaa ee odaya dhaqameedka ahaa. Waxaa lagu yidhi arrintaasi arrin soconaysa maaha. Gobolna waxaa bixiyaa system baa bixiya, waxaana gobol lagu noqdaa oo deegaanka Soomaalida lagaga heli karaa degmooyin iyo qabaleeyo iyo maxaa la yidhaahdaayey wax soo saar ee layskama noqdo un gobol. Marka waxaan idinku bedelayno ma jirtee, bal arrintaa iyadaa Somaliland dib ugula noqda. Somalilandna dib baa lagula noqday. Somalilandna arrintaa iyada way ku dhaci weydo. Muuse Biixi waad ogeyd wixii ku dhacay, inaanu lugaha qabannay oo aanu istaagga ka ridnay, xataa doorashadiisii aanu kala daadinay. Cirana hadduu isku dayo waanu kala daadinaynaa. Meeshan beesha Ciise cid ka awood badanoo Ilaahay abuuray oo geeskan Afrika joogta ma jirto. Iminka hadda Ciraan u soo soconnaa, istaaggaanu ka ridaynaa mar dhow.
Waa dhamaystaan filaya.
War Ciirsilow, inaad ku salaamay, anaa ku xijisanaya ninka aan kare. Waan maqalnay Ciiltirow, inaad waan maqalnay nimankii Somaliland ahaa hadda inagu nimankaasaad wax haysataane.
Ciise, aduu Ciisa tahay soo maaha?
Inay Ha.
Dayaxow.
Absolutely. War ha inaad ha 2 minute waa
Ayuu.
Yaana isu Marka de haddaad Ciise tahay.
israacsanaynaa.
May da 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 ha Towlow ha israacsadaan, gud israacsada.
Inaad 2 minute ma jiro.
Ore.
Iltirow, warka waanu haynaa annagu de madaxtooyada nimanka Soomaaliyeed ee madaxtooyada Etoobiya ka qadeeyaan nahay. Madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya saad ogtihiinba waanu ogeyn inay soo direen kani muxuu ahaa maamo malyuun kan la yidhahdee madaxa qaawan Somaliland oo madaxtooyada Etoobiya hormemeerisanaya waanu ogeyn. Arrintaa halkaan marinay waa siduu Ankar sheegay, arrintaa halkaan marinay iyo maaragtay Muuse Biixi halkuu arrintaa la maray.
Baa maaragtay cirana la marinaya inaadeer waxbaa ka welwelina. Waxa weeye de kolley inagu Boram iyo Boon bad male. Waxa weeye nimanka dhulkooga ay Isaaqu doonaan inay dhulka ku bedeshaan waa annaga iyo Isaaq bay arrintan noo taallaa, ilma adeer laba.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay.
War ma maqashaa, ma maqashaa Ciltiro? Waa soo gabagabeynaya.
War nimankan waa niman xarbiya iyo de inagubeed lama inagubeed war lama siiyo ninka la yidhaa Ciiltirow.
May. May, waxaan doonayaa
Ukaadi, ukaadi.
Run baad inagu sii daynaysaa, inagu galgalanaysaa.
Dhegeyso.
Ya.
Ukaadi, realityga laga hadlaya. Ukaadi, odaygan muxuu aaniyo, odaygan duqa muxuu aaniyo, waa fadhiisanayo.
Ukaadi,
Eeg inaadan yar sug.
Inaadeer Ciiltirow, waxa weeye waa kuusoo gabagabeynaya, Ciiltirow.
Haa, dayaxow.
Waxa weeye
Si sharaf lagu dhamayso.
Aad oo weyn de maya, inaadeer runtaan sheegaya. Waxa weeye Bakiyo Boorama bad malo waa ognahay. The reality indhaha layskama qaban karayo. Nimankan Itoobiyana bad ba u socdaan, niman kale, nimankan Idoorna dhulka yaga annaga xeebaha aan degannahay Zaylac iyo Lughayay rabaan inay kula gorgortamaan. Marka annaga iyo Idoor iyo Etoobiya arrinta noo taallaa. Waxa weye waxaad inagu ugu daashaan baa iska yar, ma garatay? Inagu la buraha dhexdooda bad male saan anigu ogahay, weligay ma arag. Laakiin marka nimanka Itoobiyana bad ba u socdaan. Itoobiyana annagaa daabka dambe hayna. Waxa weeye Abiy Axmed annaga wuxuu annaga nagala tashado mooyaane waxba kama qaban karayo. Itoobiyana waa isnaqaanaa, nimanka Adisaabo hoosteeda kula dagaalamaan nahay. Marka inaadeer arrintaa arrin nii taalla ma aha. Waxa weeye haddaad guban state kusoo biiraysaana, waxa weeye maad aragtay laba wasiir iyo wasiir waan la siin karaa. Waxa weeye maaragtay caasimadda labaadna Buurba waa ka dhigi karnaa.
Riyootada wax ka inaad riyootada wax ka wanaagsan inaad
Maya.
Warda ukaadi, ukaadi, inaadeer ukaadi.
Eeg, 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 yaa ayuhal Gadabuursi.
Warda eeg, eeg, eeg.
Sug.
Eeg.
Sug, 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 eeg, hal qodob baan doonayaa. Gadabuursi, yaa ayuhal Gadabuursi, eeg, markuu Ciise hadlo oo doodiisa meeshu doonaha la maro, suu doonaha waxa raga hadlo, iraasu gudaayo way afkiisa ku jirtaa, idinkuna waad qaadanaysaa, waad si sharaf leh. Marka Ha ka soo
Eeg. Ciiltiro, inaadeer Ciiltiro, waxaan kugu iman laanahay waxa weeye bahashiibaa markaaba way soo boodeen inaadeer. Dad rag waa sheekaystaan, waa la doodaa.
Ceeb, laydinka garheli.
Yaraas yaraasu yaraasu guddaanaad eeg ciya.
One minute dayaxow, one minute, wallaahi one minute dayaxow, isug. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Gadabursiyeynta qolkayga soo qabsada isagoo dood wataa, waxaan ku si dhaqan xuma ula dhaqma dadka Soomaalida, wallaahi waan tuuraya, uqsum bilaahi, block baan weliba ugu xijisiinaya. Waraa ragga Ciise way doodayaan, kumay caayin, kumay aflagaadaynin, way xaraga hadlayaan. Siday u xaraga hadlayaan, wax xaraga hadal bes, taasaa laga rabaa. Anu ma rabo dadkan kun kun qof haddaan iska dila ma kala tegin. See u hadlaan u hadal, xabad way naga dhaxaysa, xabad baan dhexta, laakiin aflagaada nagama dhaxayso. Naagna ha ku meelsan, inanna afkeeda ma soo qaadi karti, inan Ciisa afkeeda ma soo qaadi karti, dooda xataa ma soo gelin karti. Waan kuu sheegay ninka Gadabursi dood way qaadan, say doonaan bay u hadli. Waa TikTok baa la joogaa, adna saa doonto waad u hadli, laakiin ceeb waxyaaba dhaqan
Marka su-aalaan ku weydiiye Ciltirow, annaga iyo Gadabuursi dooda noo dhaxaysa maxay tahay?
Yarsug.
Su-aalun bay wuxuu aragti un baa la dhiibanaya, laakiin ma jirto wax dood oo annaga iyo Gadabuursi noo dhaxayn kartaba.
Aragtida meesha taalla ee aad dhiibatay tol lamidun bay dhiibanayaan. Dhamaysan ninka Dayax la yidhahdo tool baa kugu xijisiinaya. Markuu Dayax soo dhigo tolow qaado.
May wasaan sheegay aan karo in adeer waa mahadsanta horta Ciiltirow, nin raga yaqaan aad tahay. Intaana waa maad aragtay yaagare lij baa tahay, ma garatay? Waa yaadhaara lij, waa fahmaysaa sheekadan, ma garatay? Nimanka buuraha degan waxa ma fahmayaan. Anyway, waxa weeye annaga siduu Ankar sheegayo, annaga iyo inniga waxa aan ka doodi karnaa in adeer guban state, gobolka maad aragtay duulay, maad aragtay ciidamadiisu ay marayaan 6000 ee wiil indhaha casaas, ma ku soo biiri kartaan? Waxa weeye maaragtay labadaa degmo ma loo hoos imaan kartaan? Maxaan niiga ogolnahay? Waxa baan ka doodi karnaa, laakiin arrimaha badda iyo Etoobiya iyo Somaliland wax iniga nii yaalla maaha oon ka doodi karno, ilma adeer. Inagu badna nilma ogin. Waxa weeye Boon iyo Boonamana bad male in adeer. Haddaad dee maad aragtay aad dee soo gelinaysaa ma meelay ka soo galayso isma qabanayso, ma garatay? Dooda Ciltiro in adeer, annaga inagu hadday dood na dhex marayso, waxa weeye waxa na dhex mari karaysaa gobolka cusub ee maad aragtay galbeedka Soomaaliya laga asaasay, maxaa maad aragtay niiga ogolnahay? Intaasaan dood aan ka wada doodi karnaa in adeer. Waa kuu soo dhigay Ciltiro, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan. Tolow qaado walaal.
Oo isi abti may maqashaa?
Tolow.
Ciltirow.
Oo maasantay. Waar ukaadi, ukaadi, waa kuwa.
Ay, waan kugu adna ninkaas waa nin Hartiyaan u malaynaya.
War Sultan, waa ku salaamay. Eeg eeg Sideedaba.
Ninkaa Hartiyow.
Ninkaa Hartiyow, adigana aragtidaada waan ku siinaya, ku soco Towrow.
Aan warkaydin siiyo dad waxaynu ka hadlaynay arrintii Etoobiya iyo maxay ahayd tolo Soomaalida. Sideedaba mushkiladdu waxay ka taagan tahay qof ismuujinaya oo isagoon waxba ahayn inuu iska muujiyo bulsho dhexdeed rabaa. Waa mushkilad dooda ma sixi karo. Waxaan qabaa gobolka Awdal marka laga hadlayo oo 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid ah, gobolka Awdal dad baa yaalla oo degan oo deegaanku ah majority. Inaynu ka wada hadalna maanta oo anigu aan ka hadlaaba ceeba runtii. 99% dadka yaallo oo degan oo qabaa'ilka Samaroona baa gobolkaasu siyaasaddiisa tugtuglayn kara dhan kastoy noqotaba, ama ha noqoto haddii Etoobiya wax lagala xaajoonayo oo dan siyaasadeed Etoobiya laga weydiinayo, haddii wax laga weydiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii wax laga weydiinayo maamulka gobolkaasu ka jira waqooyi oo la yidhaha Somaliland. Awooddu waxay taagan tahay war regionka dadkii yaallay 1%, ya 1% dad iska caadi oo iska nool oo aan haddii Alla ku wax tira aba aan lahayn oo deegaankaasu qof iyo laba iyo saddex looga arkaya, wax qiimaa kama dhex goyn karaan oo siyaasaddiisii kama tugtuglayn karaan, kama arrimin karaan. Aragti ahaan, absolutely majoritygii meeshaasu yaallay muxuu u arkaa siyaasadaha ku gaada.
Gumeed iyo gumeed ku dhalay ee nasabkiisii Ayuubkii afar Ayuubka.
Maanu Jeedaa, maanu iga saar, maanu jeedaa.
Yaa adigu inaadan haa Ayuub Sheekh Isxaaq haddaa tahay 14 qof baa tahay inaadeer oo bilaa tabar ah oo
War waa been, war waa been, war Samaroon baana war wallaahi waa been.
Oo dhegeyso, inaadan dhegeyso.
War nacalaabik, war aarkow garacsanida maana goormaad iga saartay tolka?
Noo sheeg ciddaa tahay, noo sheeg, noo sheeg. Laangaab laangaab keenay oo Ilaahay nacay oo Ayuub oo 14 qof ah oo maxaabiista tiiyey
Sawiro yaad ka tahay, sawiro yaad ka tahay, sawiro yaad ka tahay.
Ee ka tahay, noo sheeg.
Waxaan ka ahay bulsho soo tashado, bal wax la yimaada qori iyo waa dagaalamaynaa. Ciise meesha madig buuqan iyo waxani adduunyada waxaas bal haynoo dambeeyaane, bal ari ila yimaado yidhniyo. Maxaad ula tagaysaa hadduu kii asleynaysay saa ku yidhi? Maxaa kaaga yaal, maxaa kaaga meel yaal?
Yow dadkan ba Ilaahay inkaar baa ku dhacday, Ilaahay caqliga ayuu ka xabaaray.
Wareedhe dee ninkan
Xasan Sheikh, war dhegaysta, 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 war yara suga, one minute, one minute, saaxiibayaal.
Waa war war cusub oo anigu ogahay ummadoo dhan og tahay.
Xasan Sheikh waa nin Hawiye. Annaga Xasan Sheikh nooma yeedhinayo. War dhegaysada adeer, adeer dhegayso. Xasan Sheikh annaga nooma sheegayo, nooma jidaynayo Soomaali kaalintaanu ka galayno. Xasan Sheikh waa Hawiye, waa reer Muqdisho, Hawiyuu u jidayn karaa. Dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanaanu ku leenahay, Ayuubna wax uma sheegi karo, cid kalena Xasan Sheikh wax uma sheegi karo. Soomaalidu waa qabaa'il Soomaaliyeed oo nin kastoo gobol buu jugaystaa oo uu leeyahay. Xasan Sheikh iyo wax la halmaala iyo ku Hargeysa jooga iyo ku Xamar jooga mid aanu naqaanaa ma jirto. Annaga meesha inoogu badisa baanu wax iyaga la maraynaa. Xasan Sheikh baa wax ii keenay yidhi. Xasan Sheikh isagiiba ay dhalay ah oo Al-Shabaab ah.
Kaygu lahaa Xasan baa ummadda maamulo madaxweyne ka ah dalka.
Adeer, dowladda hooyadii baa leh. War
Anu dhinaceen kuu raacaniyo meejaro, anu bal dhinac miyo dhinaca idiin raaca garan lahay way dawaqiseen.
Warna dhagayso, ayahu aygu dhalay. Legally baa laga hadlayaa, international law Soomaaliya laga hadlayaa. Xasan Sheikh ma hooyadii baa Soomaaliya leh? Soomaaliya ma hooyadiis baa leh mise Hawiyaa leh? Soomaaliya sow dalka yaga maaho, dhulka yaga maaho, deegaanka yaga kuma taal. Waxaad ka hadli waaye Xasan Sheikh Hawiye aniga Hawiye maxaa iga galay iyo Xamar iyo waxaanad sheegi. Adeer, waxaan ka hadlayaa shuruucda Soomaaliya waa legitimate weeye. Waa 18-ka gobol ee Soomaaliya adduunku u aqoonsan yahay buu Awdal ka mid yahay. Hawiye ma aqaan, qabiil kaloo dhaga googo'aan ma aqaan, Ciisaha dabada babaasiirtu kaga taal ma aqaan, kuwa Hargeysa jooga ma aqaan. Reerkaygaan aqaanaa, dantaydaan aqaanaa. Soomaali xunoo qaawan oo maskiin ah iga sheekayn.
Kaalay buu ku yidhi, maxaad ula tagaysaa? Bal ii waran waxaad ula tagayso.
Hooyadii si Xawaadle carmash ahayd arrinaa u geeyo.
Waar ha
War naga tag, naag yahay naagtu dhashay.
Ha caytamine. Maxaan ula tagnaa odayga? Waa nin mas-uul oo madaxweyne, innaga maxaa ula tagnaa?
Labadiinuba iga aamusa.
Ciiltira uu isku ka daawanayaaye.
War geedgeedka inaga qabo. Waxaan Xasanka Hawiye arrinkiisa ka faa'iidaya muxuu yahay? Maxaan ka faa'iidaya Hawiye qudhun ah?
Wax yar,
Ninka markii la yidhi ninku waa Ayuub, dabadu muruq ka galay.
Lacallaa waalidkaa ku yaal.
Haye in adeer, bal iga xoogaa.
Dee nin weyn baa tahay. War waa ceeb, xisho. War waa doodaynaa, si cilmiyaysan baan u doodaynaa. Meesha qolka yaanan isku caayin, waa ceeb. Meejirow, nin weynna waad u eg tahay. Waa sidee? Iqanci uun.
Waaye, anaa ku qancinaya, yar dhegeyso dhagaaga.
Haye, ku soco, ku soco.
Horta wanigu wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabigaa nuure waxa weeye xabiibkan ku wada salino, sala Allahu calayhi wasalam.
Intaa kadib, new waxaan aad ka hadlaysid wax buuran oo dheer oo meel dheer gaadhayaba maahae. Waxa weeye Gadabuursi isigaa dhulka iskale. Horta mid baan nifaasiinayaa: amba dowladda Soomaaliya ha ku biirsado, amba garoon kubadda lagu ciyaaraaba ha ka dhigta deeg dhulkiisa dee. Waxa weeye waxaan aad isku daalinaysiin waran horta dan iyo muraad. Anu nin Gadabuursi aan ah, kowdhaha nin reer Luqayaadaan ah. Haddaba de anu dan iyo muraadba Soomaaliya kama galo. Dan iyo muraad Somaliland la sheegaa ma jirto. Anu iyaan kuleeyahay war anu waxaan aaminsanahay, kowdhe, Gadabuursinimadeedaan aaminsanahay, deegaankaygaan aaminsanahay. Dee amba garoon lagu ciyaaro kubadda oo carruurtayda aan kubadda ku ciyaarsiiyaan ka dhiganaya, kowdhe, ilan danahayga anaa garanaye. Waxaan ku wada maranaaba ma jiro. Ma nin buu wax kaga jiraan dhulkan? Ninkay wax kaga jiraanow kaalay oo waxa weeye xabad waxaan hayn oon kuu hayaa anu haba yaraatee ma jirto. Waa midda, waa mid waxaan leeyahay, waa qodob halkaasi. Waaye qodobka labaad, Mayjarow, in adeer adigana mid baan ku leeyahay, walaalnimo aan weliba kuu leeyahay. Horta dowladda Soomaaliya wax la yidhaaho iyo wax Somaliland la yidhaaho, anu labadaba inaan hoos tago mama rabo.
Ankar baan weydiina. Ankarow kaalay yeerkeeda haye.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa waxaan aanu leeyahay
Ankar baan soo qabanaya. War Ankarow kaalay niyo ina gubadii wax laga xulli.
Soomaalida Gurigeygaba aan ku gumeeyo ayaanba rabaaba anugu alloon aanu yeesho.
Soo qabsa Ankarow.
Calan Soomaaliya ka madax bannaan ayaan rabaa.
Iyarkaadi, iyarkaadi. One minute.
Waxa
Iyarkaadi. War Ankarow, ma fiican tahay in saaxib Rabadaan mubaarak smaynaan odhanin, Ciid mubaarak smaynaan odhanin, caloolxumada inta
War waar Ciltiro, waan ku salaamay, waan ku salaamay adiga dhalinyarta meesha saaran.
Salaam boqortooye. Rabadaan mubaarak xataa idinaan soo odhanin oo caloolxumada inta leeg waa maxay? Way rag way isqabtaan, way isdilaan, way heshiiyaan, ilin meel kale tegi mayne. Caloolxumada intaa leegaada xataa noo soo salaami weyda waa maxay?
War maya, waan ka maqnaa dee Ramadaanka, waan cibaadaysanayey, waan cibaadaysanayey.
Aye, soo dhow.
Ya.
Aad baan ku salaamay, soo dhow.
Meeshan dembi ka weyn oo bini aadamku ay galayaan maaragtay ma jirto niyow. Aaladan TikToku waa aalad wareersan wey, waa aalad inagumeed.
Waad ka maqlan, laakiin Rabadaan kuma arag horta adoo qof soo furaya, adoo meel joog kuma arag horta Rabadaan. Waad ku
May, Ramadaankii dhan waan maqnaa.
Sax. Warkaagii waayahaaga sidaa kale xaaladu soo dhag maaha.
Waa jawi degane. Bal maxaa muxuu ahaa topigu? Maxaad weydiinaysa?
Topigu wuxuu ahaa, aan kaa dabageeyo. Topigu wuxuu ahaa moogii hadda ka hor ninkii la odhan jiray Muuse Biixi uu Etoobiya la galay ee dhicisoobay ee Xasan Sheekh ka daba tegey ee meel walba laysla maray uu kaga guulaystay ee socon waayo oo dib hadda loo soo tuuray, iyo colaadda waxaan kuli ka taagan, waxaan kuli mataqaanaa Ciisaha iyo Gadabursiga dhexdiisa, iyo Etoobiya oo waxaan kuli beesha Ciise ay doonayso dhul ayna lahayn in ay kula saaxiibto oo ay isku dhedhejinayso oo ay waxaan kuli kolle dowlad deegaanka kolle federaalka u cararayso oo ay ka dhaadhicinayso waxaan kuli mataqaanaa dhulkan aan leenahay waa dhul ayna lahayn oo ayna tamar ku lahayn oo ayna tiro ku lahayn oo dee ay ka maqan yihiin. Marka doodu halkaasay maraysa. Marka moogan hadda uu soo nooleysiinayo ninka la yidhahdo Ciro, wax ku ool intee leeg buu yeelan karaa? Ma u suuro gali doonaa? Haddiiba ay xataa wada socdaan beesha Ciise oo ay dhinaca hoose ka wada socdaan oo ay Etoobiya kula saaxiibayaan, suuragal intee leeg buu noqon karaa beeshii mulkiyadeeda iska lahayd deegaankan deganayd inta laga kurboodo ma u suura gali doonaa? Oo waxaan kuli moogaasi dib waxaan kuli mataqaanaa ma u soo noolaan karaa? Haddiiba moogaasi soo noqdo, ujeeddo intee leeg ba uga taala, ujeeddo intee leeg ba uga taala dalka Soomaaliya, maadaama aynu ogeyn waxyaabo fara badan, haddana aynu la ognahay Xasan Sheekh muddada u hadhay in ay tahay bil iyo xogay dhowr iyo toban cisho ay tahay. Sidee ay suurtagal ku noqonaysaa moogani markan waqti xaadirkan aynu arkayno Xasan Sheekh iyo marxaladaha uu ku jiro, Ismaaciil Cumar Geelle iyo doorashada uu ku jiro, waxaasoo dhan marka aynu sidaa u eegno, qaabkee intee in leeg buu moogani suuragal noqon karaa haddiiba ay waxaan kuli ictiraaf ku raadinayso Somaliland? Sidee ay suurtagal ugu noqonaysaa tolow Ciisaha beeshare Ciise ee Halkaa joogta intee.